Midowga Afrika ayaa ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah iyo bulshada caalamka in ay markaasi kordhiyaan taageerida ay siinayaan Soomaaliya kadib weerarkii dhimashada ahaa ee kooxaha Al-Shabaab ay markaasi ka geysteen xarunta Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaana war-saxaafadeed uu markaasi soo saaray ku sheegay inaan markaasi loo joogin xilligan laga maarmaan ay tahay in markaasi la xoojiyo garab istaagga Soomaaliya iyo weliba howlgalka taageerida iyo xasilidda Midowga Afrika AUSSOM. Maxamuud ayaana waxa uu ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ururka iyo kuwa ciidanka iyo booliiska ee markaasi ku tabaruca iyo sidoo kale saaxiibada caalamka inay markaasi sii kordhiyaan taageeridda si wax ku ool ah markaasi loola dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab iyo weliba kooxaha kale argixisada ku ah ee weli markaasi khatarta ku ah amniga dalka ee Soomaaliya. Bayaankan ayaan markaasi lagu caddeeyey in taageeridaasi ay muhiim ay u tahay in dadaalada markaasi lagu xaqiijinayo nabadda waarta iyo weliba xasiloonida siyaasadda ee Soomaaliya ee markaasi ay ka hana qaadayso Soomaaliya. Baaqan ayaa yimi kadib weerarkii argixisadu ay la beegsadeen xarunta baaritaanka ee Godka Jilacow oo markaasi goob muhiima oo weliba amnigeedana aada uu u sarreeyo, kaasi oona sababay khasaaro isugu jiray dhimasho iyo weliba dhaawac. Kooxaha Al-Shabaab ayaana sheegtay weerarkaasi. Gudoomiye Maxamuud ayaana tacsi u diray ehelada iyo qoyska iyo dhibaatadii markaasi ay ku saameyday, isagoona sheegay in markaasi ay garab taagan yihiin Midowga Afrika, shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xilligan adag ee markaasi dagaalka culus ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab. Wuxuuna sidoo kale uu xaqiijiyay in howlgalka ee AUSSOM uu markaasi sii wadi doono iskaashiga u dhow uu la leeyahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si markaasi loo xaqiijiyo ammaanka guud ee Soomaaliya.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.